Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu kulan kula yeeshay wafdi ballaadhan oo ay ka socda dalka Ingiriiska, oo ay hogaaminaysa wasiiru dowlaha dalka Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Afrika, ahna madaxa hay-adda horumarinta caalamiga ee DFID. Kulankan madaxweynuhu la yeeshay wafdiga ka socda dalka Ingiriiska ayaa diiradda lagu saaray arrimo doora oo salka ku haya xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya Somaliland iyo Britain iyo wadashaqeynta labada dhinac ee dhinacyada siyaasadda, horumarinta iyo iskaashiga. Waxaana Madaxweyne Biixi ku wehelinaya kulankan madaxweyne ku-xigeenkiisa, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska, Marwe Ayaan Maxamuud Cashuur. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Mudane Sacad Cali Shire, ayaa markii kulankaasi uu soo dhammaaday warbaahinta uga waramay waxyaabihii ay madaxweynaha iyo wafdigan ka socda dalka Ingiriisku sida gaarka ay uga wada hadleen. Waxaanu isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Waxaa maanta halkan kusoo siyaartay madaxweynaha wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee qaabilsan Afrika iyo oo ahna isla markaana wasiiru dowlaha DFID. Madaxweynaha waxay ka wada hadleen waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay iskaashiga labada dal dhinaca horumarka, dhinaca nabadgelyada, dhinaca kaabayaasha, doorashooyinka, wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadaladaas markaa si wanaagsan ayay u dhaceen, si fiicanna waa lasoo afgartay. Ingiriisku waxa weeye waa dowladda inoogu deeqda badan leh. Aad iyo aad baan uga mahad celinay deeqda ma taqaannaa Ingiriisku ina siiyo. Waxaananu isla meel dhignay in iskaashigeenna iyo wax wadaqabsigeenna halkaa aan kasii wadno oo kasii kordhino.
Wasiiru dowlaha dalka Ingiriiska u qaabilsan arrimaha qaaradda Afrika, Mrs Heret, ayaa iyadoo dhinaceeda waxay ka xog warantay kulanka wafdigan ay hogaaminaysaa la qaateen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanay ammaantay horumarta dhinacyada badan taabanaya ee ay Somaliland ku tallaabsatay. Waxaanay sidoo kale shaacisay in dhaqaale hor leh ay dowladeedu ugu deeqayso wejiga labaad ee sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF.
I'm absolutely delighted to be here in Hargeisa in Somaliland to see a part of Africa which has such strong and close links with my country in the United Kingdom. And I'm here further to the visit from my Prime Minister back in August, who committed the UK to be the largest G7 investor in countries in Africa.
Ugu dambeyntiina waxay wasiiru dowlaha arrimaha Afrika u qaabilsan dowladda Ingiriisku ay madaxweynaha ku bogaadisay sida ay uga go-an tahay horumarinta, hirgelinta dimuqraadiyadda iyo sida ay uga go-an tahay inay wakhtigooda ku qabsoomaan doorashooyinka soo socda ee isbarkeen ee dowladaha hoose iyo baarlamaanka, iyadoona hoosta ka xariiqday in dalka Ingiriisku ay sii ahaan doono saaxiibka ugu dhoweey Somaliland la leedahay. Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.